Waar annagana dhegaysanaysaa. Yaa hadlaya hadda? Waar fadhiiso, waar fadhiiso, fadhiiso, fadhiisa. Waar alla fadhiisto, idin dhegaysan maayo. Hala fadhiisto hortana dhegaysta, hala fadhiisto. Xeerkii ma laydiin qaybshay? Markaad soo akhridaan hayno aad waynoo berritaa dee, waa berrina Hareed.
Waan garanayaa guddoomiyuhu wuxuu ii kiciyey muddo laga joogo imika dhowr casho ilaa adu 5 casho meelaha. Waa kii xeerkii golaha hore loogu qaybiyey ee sidii caadadu ahayd annaga nagu soo wariyey guddiga shuruucda garsoorka iyo arrimaha xuquuqlisaanka ee golaha haddaan nahay. Hawsha waan gudagallay, xeerka waan soo eegnay, waan soo dhammaynay. Waxba adigu hadal ku noqon maaye. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Ilaahu aqoonna ha nooga tegin, Ilaahu eexna ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin." Sharci yaqaan iyo goloba hadday aan nahay, waan raggii joogay waan iskugu tagnay. Sharcigii waa soo eegnay, waan soo dhammaystirnay. Garyaqaanka golaha iyo xogayaha iyo ninka la yidhaahdo Sahlo, isaguna xeer yaqaana, saddexdaasaan markii u dambaysay aan isla eegnay. Gebagabadii waan soo dhammaystirnay. Ragguu naloo markaa xoojinaya nala joogneen, way nala joogeen. Wax cabashaa calaa kulli xaal imika ka soo jeedin maayo, laakiin xeerkii waan soo daabacnay, waana dhammaynay, waad noo akhri, waan idinku soo wareejinay. War xogayaha iyo ninkii la odhan jiray meeyey Mustafe, idinka gacanta ku hayay, akhriya midkiina xeerkii.
Hadalka hala daayo. May waa odhanayaa ka dhaco. Waar ma dhammaysay? Ma fadhiiso. Waayahay, hala isdhegaysto. Waar annagana dhegaysanaysaa. Yaa hadlaya hadda? Waar fadhiiso, waar fadhiiso, fadhiiso, fadhiisa. Waar alla fadhiisto, idin dhegaysan maayo. Hala fadhiisto hortana dhegaysta, hala fadhiisto. Xeerkii ma laydiin qaybshay? Markaad soo akhridaan hayno aad waynoo berritaa dee, waa berrina berri haysta, waynoo saa dambe. War ma
Xeerkan guddida loo saaray gudoomiyuhu annagoo sakeeyu noo yeedhay, annagoo ka mid ah, aan ka mid ahay marka hore guddida. Dabadeetana 3 cashaanu halkan ku rafaadaynay oo aanu halkan joogno, 7da subaxnimo imanaynay. Markii dambe xeerka oo aanu isagoon xeerkii aanu ku guda jirno markaanu dhammaynay, sugada, sugada, sug, sug. Markii aanu xeerkii ku guda jirray ee aanu gabagaba uu ku dhow yahay ayaana la yidhi baxa. 3 cashana halkaasaanu ku rafaadsanay. Dee guddidana ka mid baanu ahayn. Xeerkaa wax lagu soo guray halkaa waruma hayno, waanu isku khilaafsannay. Ha ha Ismaaciil, ha Ismaaciil.
Isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah.
Kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.